Furitaanka shirweynaha sanadlaha ah ee garsoorka oo maanta Muqdisho ka furmay.
Shir sanadeedka garsoorka dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayo arrimaha xaaladaha garsoorka iyo cadaaladda dalka halka uu marayo. Sidoo kale sanadkii labaad ayaa shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay hay-adaha garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Arrimaha shirkan looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha haysta garsoorka dalka iyo sidii loo tayeyn lahaa hay-adaha garsoorka dalka, iyadoo wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka warbixinayso xaaladda garsoorka dalka.
Intaa kadib waxaan marka koowaad hambalyo u jeedinayaa guddiga qabanqaabada oo iyagu isku xilqaamay qabanqaabada, qorshaynta iyo qabashada shirka kan aynu maanta halkan u wada joogno. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu inoo qabsoomo maanta shirkii labaad ee shirsaneedkii labaad ee garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka waa shir sanadla ah oo qaanuuni ah oo sidii halkan laga sheegay ku qotoma qodobada 30aad iyo 32aad ee xeerka habka xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya. Shir sanadeedka garsoorka waa madal lagu gorfeeyo waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tegey, lagu qorsheeyo laguna jaangooyo qorshayaasha sanadka cusub, ka gudubka caqabadaha taagan iyo horumargelinta waxyaabaha hortabinta garsoorka u leh mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waa madal lagu xaqiijiyo isku xidhnaanta, wada shaqaynta, midaynta dabaqaadda xeerarka ee qaybaha kala duwan ee garsoorka dalka. Shirkan oo ah kii labaad ee qabsoomo muddo 30 sannadood ku dhow.
Waxaan aaminsanahay garsoorka marka ugu horreysa waxaan rabnaa ka hadalno qaab dhismeedka garsoorka. Sida aada la socotaan, burburkii kadib lama dhammaystirin qaab dhismeedka garsoorka. Mar haddii hay-addii garsoorka oo la rabay baarlamaanka sharciga uu sameeyo ama xeerarka uu soo saaro dadkii fasiri lahaa ama hay-addii fasiri lahayd ay tahay, haddii hay-adihii dowladda ay isku qabsadaan xeerar ama shuruucdii baarlamaanka uu soo saaray fulinteeda dadka garsoori lahaa ay yihiin ama hay-adda garsoori lahayd ay tahay, haddii loo baahdo dastuurkaas in la fasiro, hay-addii garsoor samayn lahayd oo fasiri lahayd hadday iyadu tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballan qaaday in hay-adaha garsoorka laga dhigi doono kuwa lagu kalsoonaan karo, waxaana dib u habeen lagu sameeyey hay-adaha garsoorka dalka. Muniir Muuse Bujeeti, Muniir Kaskey, SBS, Muqdisho.